أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب الاستخارة. Khayr weydiintii buu u baab yahay iyo walmushaawara, wadatashiggii. Goormuu istikhaaro samaynhayaa oo Ilaahay khayr weydiisanayaa? Laba arrimood uu ku taradudayo, midda khayrka ah Ilaahay inuu karsiiyo waafajiyo ayuu Ilaahay weydiisanaya. Mushaawaradana waxaa weeye waxuun arrimaha ka mid ah inuu sameeyo markuu doono inuu tashi sameeyo oo dadka sheeg iyo ra'yi weydiiyo. Labada baabbuu baabku ka hadlayaa. Qaala Allahu tacaala: washaawirhum, kala shawr oo la tasho, fil amri, arrinka kala tasho, arrinka kala tasho aada maagan tahay. Alay tasixu fiihi lmushaawara, arrintaasi waa arrintii ay ka asaxayso wadatashi. Waxaa jira aan wadatashi ka asaxaynin, kaa wadatashi ma leh, laakiin wixii wadatashiba u baahan in ra'yi lisu biiriyo u baahan, kaa kala tasho. Nabigu waxaa loogu jideeyo amarkaa loo siiyey inuu ummaddiisa u jideeyo mushaawarada iyo ayaga laftirkooda inuu tixgelin iyo qalbi wanaag uu tuso. Ma ahana nin waxyigu hagayo ayuu ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ku dhowrsanaynin wax khata ah oo khalad ah. Wa qaala tacaala: wa amruhum, dadka mu'miniinta amarkoodu, shuuraa, shawr weeye, wadatashi weeye, shuuradoo baynahum ahaatay. Waxalaale waxay uu arrin ahoo ayaga ka dhexeeya wadatashi bay ku wadaan, wadatashi bay ku wadaan. Mabda marka islaamku u jideeyey oo laga qaatay, islaamkiina waa ka tegey, gaaladiina way ku liibaantayba, adduunya ahaan bay ugu liibaantay. Yatashaawaruuna fiihi, way ka tashanayaan. Fadalla thanaa'u bidalika fii macradi lmadxati annahu mamduuxun maxbuub. Wadatashigu wax ammaanan xag alle laga jecel yahay inuu yahay ayay tustay. Wacan Jaabirin baa laga wariyey radia allaahu canhu qaal inuu yidhi: kaana rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, yucallimunaa, kuna baro, alistikhaarata, khayr weydiinta, fil umuuri, arrimaha, kullihaa, dhammaanteedba, ka suurati, sida suuradda uu noo baro, suuraddii alkaa'inati min alqur'aan, qur-aanka xaggiisa ka ahaatay. Yaquulu, wuxuu odhan jiray nebigu: idaa hama, haddii uu ku hamiyo oo uu damco, axadukum, qofka idinka idinka mid ah, bilamri, arrin, falyarkac, ha tukado, rakcatayn, laba ragcadood ha tukado, ragcataynkoo min hayri alfariida, salaada faradka aan ahayn ha tukado. Saasuu nabigu sal allahu alayh wasalam. Jaabir baa wuxuu leeyahay ibnu Cabdillaahi radia allahu canhu, nabigu istikhaarada wuuna weydii, wuuna bari jiray, wuuna barbari jiray, yucallimana, wuuna barbari jiray, wuu ku celcelin jiray baridda wey. Macnaha kayfiyatahu min salaatin wa ducaa, habka loo istikhaareeyo hadday salaad tahay, hadday duca tahay, taasuu nabiguna barbari jiray. Maxaa la istikhaaro weydiinhayaa? Arrimaha qofku inuu galo uu rabo, mubaaxatan kaanat aw cibaadatan, ama cibaado ha ahaato ama wax iska mubaax ha ahaato, laakiin binisbati liiqaa'i alcibaadati fi dalika azamaan alladii cazama calayhi fiihi laa liasliha. Markaad cibaado u istikhaarayso, waxaan cibaado khayr laga helay miya Ilaahayow mise ma aha, u istikhaarayn maysid. Laakiin hadda cibaadada inaan qabto ilaahuma ii khayr baa mise ii khayr imaha, waa ka istikhaarayn, ka istikhaaranaysa, waad ka istikhaaranaysa hadda cibaadada ayada inaad ku dhaqaaqdo iyo ini kale waqtigan asaga ah, saasaad oga istikhaaranaysa. Fil umuuri kulliha, arrimaha la leeyahay oo dhan wuxuu noo bariyey sida suuradda qur-aanka ah uu noo baro. Arrinta marka arrin la adkaynhayo wey, sidii suura min alqur'aan haddii loo barayba. Nabigu wuxuu odhan jiray hadduu qofka idinkeeda ka mid ah uu damco inuu sameeyo arrin arrimaha ka mid ah, aljaa'izi ficlan aw tarkan, waxa inaad tagto ka tagta ay bannaan tahay, inaad samayso ay bannaan tahay, waxyaabaha un ka mid ah markaad inaad samayso aad ku hamiso, nabigu wuxuu leeyahay falyarkac nadban ragcateen, laba ragcadood ha tukado qofku. Waa aqalka inta istikhaarada lagu sameeyo laba ragcadood baa u yar, waad ka badin kartaa ilaa 7 goor waad tukan kartaa, waa ku celin kar arrintii ay kaaga caddaanayso. Ragcateynka waa min hayri alfariida, waa salaada faradka ah salaadaan ahayn wey. Sida akmalka waxaa weye marka sunno aan farad ahayn Inaad u tukato istikaaradii taasaa fadli badan. Maya, laakiin faradkii laftirkiisa wuu ku xasili. Labada ragcadood salaada subax haddaad tukato, gadaasheeda ducada istikhaara waad dhigi kartaa, istikhaara way kuu noqon karaan, way kuu noqon karaan. Laakiin sida afdalka waxay tahay salaad madax bannaan oo sunno ah inaad u istikhaarada aad ka dhigto oo daba niyatul istikhaara aad ku tukato, istikhaara salaadeed aad niyatood, Allahu akbar tiraa, sida afdalkaa sidaas. Maya, sunno kaloo magac leh istikhaarada waad ka dhigan kartaa. Labada ragcadood salaada subax ka horreysay, raatibadii duhurka oo kale, salaatu duxadii oo kale, taxiyatulmasjidkii laftirkiisa, salaad sunno uun laba ragcadood haddaad tukato oo markaad ka baxdo istikhaarada ducadeeda aad akhriso, istikhaara way noqon. Laakiin labada goorba waxaa afdala inaad farad raacsiiso ood ku darto. Inaad sunno kaloo magac leh ku darto waxaa ka fiican inaad salaad istikhaaro ah aad tukato niyadaa leh. Waa sunno oo sababkeedu uu mutaakhir yahay, sababkeeda uu dambeeyo, wax soo socdo yaa khayr in lagaa waafajiyo aad rabtaa. Saa daraaddeed awqaaddii salaadda ay karaahada ahayd salaatul istikhaara ma tukan kartid. Rakcatayn min gayri alfariida. Uma liyaqul, ha dhaho: Allaahumma inii astakhiiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratika waas'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdir wataclamu walaa aclam waanta callaamu alghuyuub. Allahuma in kunta taclamu ana hada alamra khayru lii fii diini ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال عاجل أمري وآجله، فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري، أو قال عاجل أمري وآجله، فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به. قال ويسمي حاجته. رواه البخاري. Ducadaasuu markaa akhrinhaya: Allahuma ya Allah, inii anugu astakhiiruka, khayr baan ku weydiisan, bicilmika, bisababi cilmika, ogaashahaada sababtiisa yaan kugu weydiisan. Waxa khayrka ah inaad iwaafajiso ood ikarsiiso, taasaan ku weydiinhayaa oon kaa baryahayaa Ilaahayow. Maxaa yeelay wixii khayr waxaan khayr ahayn aduunbaa og, cid kale og ma laha. Wa astaqdiruka, waan kaa karsiin dalbi, biqudratika, bisababi qudratika, awooddaada sababteeda. Waxa khayrka ah inaad ikarsiiso, awood aan ku sameeyo aad isiiso ayaan ku weydiisanhayaa. Maxaa yeelay awoodda shay kasta lagu karo ee mutlaqa ah adaa iska leh, bisababi qudratik. Wa as'aluka, ilaahu waan ku weydiisanhayaa, min fadlika, fadligaadii, deeqdaadii, fadligii alcadiimi weynaa baan ku weydiisanhayaa. Deeqdaadii weynayd waxa aan maganahay inaad ii soo dhexmariso ayaan ku weydiisanhayaa. Maxaa yeelay fa innaka adigu Ilaahyow taqdiru, waad karaysaa, shay kastoo qudradu ku tacalluqdo waad kartaa. Walaa aqdiru, anse ma karo, anu ma karo, awood malihi, daciif baanahay, bini aadam baanahay, makhluuq baanahay. Wa taclamu, Ilaahay waad ogtahay, cawaaqib alumuur, walaa aclamu, ani ma ogi. Wax kasta Ilaah waad ogtahay, waxaad i ogeysiisan baa anu ogahay ood itusto bas, wax ma ogi anugu. Wa anta adiguna callaamu lghuyuub, waxyaabaha guyuubta ahee maqmaqan allihii u cilmi badan baa tahay, in badan la socdo. Wa anta callaamu lghuyuub. Intaas waa ammaan Ilaahay iyo ciladii kaliftay istikhaarada, addoonku inuu Ilaahay u bandhigo, Ilaahay weydiisto. Bacdigeed waxaa loo soo dhacay marka biyodhigii iyo maqsadkii. Allahuma ya Allah, in kunta, haddaad tahay, waa tahay, taclamu kii og, ana haadaa amarkan asaga ah, ana haadaa kan alamra ee amarka ah, khayrun lii, ani inuu ii khayr badan yahay, fii diini, diinkayga inuu iigu khayr badan yahay, wa macaashii, adduunyadayda, noloshayda, wa caaqibati amrii, amarkayga aan maaganahay cidhibtiisa, wa caaqibati amrii, cidhibtiisa dambe, amarkayga cidhibtiisa dambe. Oo qaal wuxuu uhi caajili amrii, amarkayga kiisa degdegahaya, waajilihi, intaa inuu khayr ku yahay haddaad og tahay, faqdurhu lii, ii qadar, faqdurhu lii, ikarsii, wayasirhu lii, ii fududee, uma baarik lii fiihi, haddana ii barakee, baraka iisii geli. Ilaahay waaba tahay, haddaad tahay, waaba tahay wey macnuhu, kii og amarkan aan go'aansaday inuu ii khayr badan yahay xagga diinta iyo xagga dunyada, fii diini wa macaashi wa caaqibati amri, aakhirada. Fii diini waa meel, wa macaashii wa caaqibati amrina waa meel. Fii diini, diinka inuu igu khayr badan yahay, wa macaashii, noloshayda adduunyaad, iyo wa caaqibati amrii, amarkayga cidhibtiisa dambe oo aakhirada. Diin Duunyo aakharo waxaan khayr inuu iigu jiro Ilaahu hadaad og tahay, waabaad og tahay khayr hadduu ku jire, faqdirhu lii wey, Ilahu ikarsii ama ii qadarba. In kunta taclamu ana hada alamra khayru lii fii diini wa macaashii wa caaqibati amri. Raawiga marka shakiye wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi fii diini, ayadu shaki kuma jiro. Wa macaashii wa caaqibati amri muyuu nabigu yidhi? Maya, caajili amri wa aajilihi muyuu yidhi? Wa macaashii iyo wa caaqibati amri waa adduunyo iyo aakharo. Caajili amri wa aajilihina waa ayadi. Caajili amri, amarkayga kiisa degdegaya oo adduunyada, iyo wa aajilihi kiisa dambeeya oo aakharada inuu khayr iigu yahay. Marka waa shaku raawi, xadiidka waxba uma dhibo, maadaama wuxuu alfaadii uu ku shukiyey uu soo bandhigay. Adigana midkood waad ku gaabsan kartaa. Sida afdal kaana waxaa weeye inaad kulmiso. Raawigu wuxuu ku shakiyey haddii siiqa lagu ducaysta ay tahay, labadiiba inaad qaadataa fiican, saasaa fiican. Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kaiiran kabiiran, midkuu nabigu raawigu shakiyey, markaad ku ducaysanaysa ducada iyada ah, labadaba israaciba wada qaado, haddana qaado. Allahuma in kunta taclamu ana hada alamra khayru lii fii diini wa macaashii wa caaqibati amri wa caajili amri wa aajilihi, sidaa dheh. Diin iyo duniya aakhira inuu khayr iigu jiro haddaad og tahay, faqdurhu lii, Ilaahow ii qadar, ii xukun, ii diyaari, wayasirhu lii, weliba ii fududee oo culays yaana ku gelin. Uma baarik lii, haddana barake iyo khayr iisii geli. Waa duco aad u xeel dheer, waxba aan dhaafaynin wey. Wain kunta haddaad tahay taclamu kii og ana haadaakan alamra ee amarka ah, arrinkan aan rabo inaan galo, sharun lii, anuu shar inuu ii yahay, fii diini inuu iigu shar u yahay diinteyda, wa macaashii noloshayda adduunyaad, wa caaqibati amrii amarkayga cidhibtiisa oo aakharada ah. Ow qaala wuxuu ihi caajili amrii, amarkayga kiisa degdega adduunyada, iyo wa aajilihi kiisa madaraysan oo aakharada ah. Intaa shar inuu ku yahay haddaad Ilaahay og tahay, fasrifu shaygii asagaa weeci, canii aniga iga weeci, wasrifnii Ilaahu anna i weeci, canhu asaga iga weeci. Intaa hadduu shar ku yahay Ilaahayow, fasrifu shaygii weeci, canii aniga xaggeyga ka weeci, asagii baa la weecinaya, wasrifnii canhu anigana i weeci oo asaga iga weeci. Marka waa mubaalaqa iyo ta'kiid mooyaane, shaygii haddii lagaa weeciyo adna lagu weeci way ka laazimaysaa, laakiin maxaa loogu darayaa? Mubaalaqa iyo ta'kiid, ilaahuna kala foge wey. Waxa sharta aad baa laysaga beriyeelaa, waa layska beriyeelahay. Waqdur liya alkhayra, khayrkii ii qadar, xaytu kaana meeshuu jiro iigu qadar. Haddii amarkii aan maaganaa sharba uu yahay, Ilaahu iga weecona kala foge, khayrkiina ila doona haddana adaa og meeshuu jire. Waqdur liya alkhayr xaytu kaana, uma ardinii bi, haddana igu raalligeli, i ogoleysii shaygii khayrka ahaa, i ogoleysii, igu raalligeli. Waxaa maxay wey shaygii khayrka ahaa ii qadartay eed Ilaahu aad i waafajisay, kii asaga ku raadi ah oo uu la wen yahay, oo uu la wen yahay oo tacdiiminhaya oo adig kugu shukrinayo, adig kugu dhowaanhayo iga dhig. Igu raaligeli shayga khayrka eed ani isiisay. Haddii waxa khayrka lagu siiyey uu kula yaraado, waxaa imanaya nicmada Ilaahay xaqirto, nicmada Ilaahay ku kufriso, ummaddii kaloo nicmo kala haysatayna intay kula weynaatay nicmadoodii aad ku xasado, taasaa imaan. Tii bay marka meesha ka saaraysaa oo waxa khayrkood isiisay intuu ku qiyaasnaanba ha ku qiyaasnaadee, Ilaah uu ogoleysay oo kii ku qunca uu la weynaado iga dhig. Uma ardini bi. Qaala wuxuu nabigu yidhi wayusamii, wuu magacaabi markuu ducada ducaysanayo, xaajatahu dantiisa ayuu magacaabaya, wuu sheegaya, wuu carabaabaya. In kunta taclamu markuu dhaho, in kunta taclamu meeshaasuu ku magacaabaya labada goorba. In kunta taclamu ana xaji fii hada alcaam, sanadkan inaan xajka ka dhigto, haddaad Shaafici tahay mogta xajku waa taraakhi wujuubkiise, fawri ma ah. Inaan sanadkan ka dhigto xajka inuu khayr ii yahay haddaad og tahay, faqdur lii waysur lii uma baarik lii fiih. Wain kunta taclamu ana xajii fi hada alcaam, sanadka inaan xajiyo inay sharun lii ii tahay haddaad og tahay, sanadkii asaga xajka lagu beego shar bay kuu noqon kartaa, shar bay kuu noqon kartaa oo meesha musiibo iyo balaayo ka dhici kartaa wey. Kuwii xajka xukumhayaba yaaba sideedaadkii dadka istaagsiinhaya sanadka asaga oon xaqii iyo xaqiiqadii jirtay bay waafaqinba. Ilaa iga cibaadihi sanadka ay ku aadaan maartay sagaalaadka inay dadka joojiyaan, sanadka xajka ay waafajiya baa dhihi. Xajkii laftarkiisa loo istikhaarayn maayo, waa cibaado waajib ah oo arkaanta islaamka ka mid ah, laakiin inaad sanad hebel ku beegto Ayaa loo istikhaaraynaya. Arrimaha kaloo dhan saasaad u magacaabaysa. Ana zawaaji lifulaan ibni fulana, heble hebel inaan guursado, in kunta taclam ana zawaaji lifulana bni fulanata, guurka aan guursanhayo, khayru lii fii diini wa macaashi hal ma jar. Meeshaasaad ku magacaabaysa markaad ishaaraysaad magacaabaysa. Istikhaarada marka in riyo lagu tuso kuma xidhno. Riyo haddii lagu faxasan, haddii riyo caddaana lagu tuso oo lagaa canaanto ama lagugu amro, waa wax wanaagsanoo waa la gartay. Istikhaaradiina waad samaysay, waa xag Ilaahayna waa lagaa idmay ama waa lagaa reebay, waad raaci. Laakiin haddii wax lagu tusi waayo, intii qalbigaada Ilaahay uu ku sharaxayo shayga asaga ahaa inaad samayso ama Ilaahay uu kaa joodinhayo, istikhaarada wadi wey. Wayna imaan haddaad istikhaarada ku celiso inay qalbigaada lagu sharaxo oo iqdaamka shayga asaga ahaa lagu fududeeyo. Xataa haddii la rabo shayga asaga ahaa hadduu khayr ku ahayn, markaad istikhaarada samayso, hadday naf iyo shaydaanku hogaamiyaan, waaba lagu diidi wixii asaga ah. Markaad xafiiska tagtad, warqadihii wax dhan geysato, yaa lagu soo fiijin. Ha u arkin in ninkaa uu ku xumeeyey istikhaaradii in la aqbalay oo Ilaahay kaa sarfinayo u arag. Rawahu lbukhaariy. Hada baabu istixbaabi adhahaab, tegitaan sunanimadii, ila alciidi, ciidda la aado, wa ciyaadati almariidi, kii la booqanayay ee jiranaa booqashadiisa tegitaan la aado, walxaji, xaj la aado, walghaswi, duulan la aado, jihaad, waljanaaza, janaaze la aado, iyo wanaxan wixii la midoo la aado oo dhan, min ariiqin, waddo lagu aado, iyo warujuucin laga soo noqdo, min ariiqin, waddo kale lagaga soo noqdo, ariiqu aakhare kale. Limaada? Maxaa loo yeelayaa? Litakhiiri mawaadic cibaada, cibaadada boosaskeeda in la badsado daraaddeed baana loo yeelaya. Mukhaalafatu ariiq, jidkii in la isweydaariyo oo waddadii aad ku tagtay aadan ku soo noqonin markaad meel khayra aadayso, meel khayr oo dhan, wanaag ah oo dhan, waddadaad ku aaday tu kale ku soo noqo. Sunnada rasuulka ayaa saa ah. Maxaa loo yeelayaa? Ciladii wuuba ku siiyeyoo wuxuu ku yidhi cibaadada markaad aaddo, aaditaankaada socodka ah waa cibaado, soo noqodkana waa cibaado kale oo cibaadadaad ka soo noqotay soo gudatay. Marka meelihii cibaadada aad u martay, meelihii ayaga ahaa inaad isweydaariso oo meelo kala duwan aad ku cibaadaysato iyo malqiyaamo ku markhaati kacaan yaa loo yeeli. Cilooyin kaloo fara badanna culamadu way sheegeen. Kitaabku ilaa 11 miya, aduu 10 waa dhaafiyey, waa tirtirinaya shaarix. وعن جابر رضي الله عنه قال, Jaabir baa laga wariyey, wuxuu yidhi: kaana nabiyu, wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa kaana, hadduu ahaado, yowmu ciidin, ciid maalinteed, khaalafa ariiqa. Idaa kaana, haddii la helo ay xasisho, yowmu ciidin, ciid maalinteed, khaalafa ariiqa, waddada ayuu nabigu iskhilaafin jiray oo isweydaarin jiray. Waddaduu ku tegay midaan ahayn ayuu ku soo noqon jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Khaalafa ariiq. Rawaahu lbukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Qowluhu khaalafa ariiqa uu yidhi waa shanigii Imaamu Nawawi moogta waa fasiraya, yacni dahaba fii ariiq, wadduu ku tegi jiray, warajaca fii ariiqin aakhara, waddo kalena waa ku soo noqon jiray sala allahu calayhi wasalam. Weliba midka jidka dheer tegitaanka inaad marto, jidka qallooca ee toobiyaha ahayn ee wareegga ah, marka horead sii socotaad maraysa, ka kale gaabina toobiyaha soo noqodka yaad soo maraysa, saasaaba sii fiican. Maxaa yeelay marka hore cibaadada meeshaada u socoto in raadkaada la qorayo laiskuma khilaafsana, laakiin soo noqodka raadkaba la qoraya khilaaf baa jira. Marka midkii laisku hubay ay culamadu isku waafaqsanaayeen tilaabta in la qorahayo, ka asaga tilaabta dheerayso wareeg ka dhig, midka dambena toobiyaha toosan ka dhig. Sababtu maxay tahay? Sheekhaaba yaaba raximahu llahu tacaala litakhiiri mawaadic cibaada ku yidhoo bilaabay, wixii kalena culamada ku dardartay wey. Waxaa ka mid ah qofku in uu yani ma aragtaaye muslimka ah inuu wadooyinka labada wado wuxuu sii marayo wixii shaniga uu arko halaysan u hagaajiyo. Minku waa moogta, minku waa barake, moogta waa baraka socdo. Muminku mar kastaba diintu ku dheehan yahay. Wadadaa markuu marayo wixii wax ka halaysan yihiin ayuu u kaalmaynaya, wixii wax ka khaldan yihiin ayuu u saxaya, munkarka u arko yuu reebaya, macruufka u arko yuu amraya. Middaa kalena shani kale inuu kala kulmaa dhici karta. Muminku waaba khayr socdaba, labada goorbood bad buu u faa'iiday, u faa'iidaysan, saasuu isu khilaafinaya. Taasoo kale yani ka soo qaad wey, taasoo kale ka soo qaad. Inta kalena kitaabka aduba ka fiirso. وعن ابن عمر baa laga wariyay رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان, wuxuu ahaa, yakhruju, ku baxo, min طريقi الشجرة, geedda wadadeeduu ku baxayey, wayadkhulu, wuu soo gelayey, min طريقi المعرس.
Ariiqa ariiqulmucaras la yidhaahdo yuu ku soo gelayay. Waidaa dakhala Maka, Maka hadduu kalena, kaana yadkhulu ku galuu ahaa min athaniyati alculaa, min athaniyati alculyaa, jiirta sare ayuu ka geli jiray. Wayakhruju wuxuu ka soo bixi jiray min athaniyati, jiirta, asuflaa, hoose. Muttafaqun calayhi. Bukhaari Muslim baa xadiidkaas wada wariyey. Cabdullahi bn Cumar baa laga warinaya, nabiga sala Allahu alayh wasalam Madiine markuu ka baxay dariiqa shajara ayuu mari jiray, geed macruuf ay ahayd, waa jidka ku istaaga Dulxulayfa ku istaago, kaasuu ku bixi jiray. Markuu soo gelayo Madiinana wuxuu ka soo geli jiray waddada Almucaras, Masjid Almucaras meel la yidhaahdo waddo uu ku yaallo wey, taasuu ka soo geli jiray. Waddo keliya inta ku baxo tii ay ahayd Madiine kuma soo geli jirin. Makaa tagtay, Maka nabigu jid buu ku geli jiray, jid kalena wuu ka soo bixi jiray. Markuu Maka gelayo jiirta sare ayuu ka geli jiray, athaniyat alculya, jiirta sare ayuu ka geli jiray. Alxajuun midda meesha la yidhaahdo ka dhici jirtay ahayd, waxa dhadna waa la burburiyey. Athaniya sufla ayuu ka soo bixi jiray. Markuu soo baxayana Ashubayka ama Baabu Shubayka yaa la yidhahda. Xajuunkaas waa midda oo qubuuraha Almucallah la yidhahdo ay ku yaallaan oo Muna Khadiija hadda ay ku jirto, meeshaas ayuu ka soo dhaadhici jiray. Jiir ahoo laba buurood dhexdooda waqti hore jiri jirtay yuu ka soo dhaadhici jiray markuu soo gelayo. Markuu baxayana meeshaa hoose oo Baabushubayka la yidhaahdo ayuu ka bixi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Jiirta sare ee dalcadda sare ah maxaa looga soo galay Mako? Dee meeshaad gelaysaa meel sare ah, adduunka iyo buqaacda adduunka Ilaahay u abuuray meeshii u sarraysay yaa Maka ah. Culamada jamaahiir culamaa saasay qabaan. Maka meel ka fadli badan oo buqaca ah oo Ilaahay u abuuray ma jirto. Culamada jamaahiir saasay qabaan. Imaam Maalik wuxuu yidhi Maka Madiinaba ka fadli badan, aymaa magaaladii Nabi Maxamed asaasay wey, magaaladii hadda uu ku duugan yahay wey. Meel balbar Madiina la barbar dhigahayo maba laha buu Imaam Maalik raximah Allahu tacaala. Culamada qale waxay qabaan labada xaram, xaramka Makiga inuu fadli badan yahay. Marka buqcadii adduunka ugu fadli badneed yaad ku dhaadhacaysaaye, adoo sarrayntii ay sarraysay tilmaamaya meel sare ka soo gal. Markaad baxaysana meel un ayada ka hooseyso duun ah yaad u baxaysaaye, meel duuna hoose ka bax. Xikmadu saasay ahayd. Midda kale, Nabiyullaahi Ibraahim markuu lahaa fajcal afidata min annaasi tahwi ilayhim, meeshaas taniyada culyada ah ayuu fuulay, halkaasuu ka dhawaaqay oo Ilaahay ka baryey. Muttafaqun calayhi. Baabu istixbaabi taqdiimi alyamiini fi kulli ma huwa min baabi takriim. Baabu istixbaab taqdiimi alyamiin, midigta in lagu horumariyo sunanimadeeda, fii kulli maa huwa, shay dhammaantii, min baabi takriimi, wanaajinta baabkeeda ka mid a, baabulkaraama, waxa wanaagsan oo dhan markaad qabanayso inaad midigta ku qabato, midigta ku hormariso, midigta kula baashirto ay sunno tahay yuu baabka ku baraya. Kee baabu takriima uu kuu tilmaamayoo miaallo ayuu ka bixiyey: kalwuduu'i, weysadii oo kale wey, waalghusli, maydhigii cibaadada ahaa oo kaleba wey, watayamumi, gebagabadii oo kale, boodhaysigii oo kale wey, walubsi thawbi, maradii xidhashadeeda oo kale wey, wanacli, kabtii xidhashadeeda, waalkhufi, khufkii xidhashadiisa oo kale wey. Maro, kab, khuf. Khuf af Soomaali male ogow, waxay Soomaalida hore u isticmaali jirtay af buu leeyahay, laakiin wixii gadaal markii islaamnimada ay imaatay af Soomaaliya ku soo biiray, af Soomaaliya in loo helo ma badna wey. Soomaaliduna kuma fiicno erey bixinta, waxay arkaan erey inay ku dhejiyaan af Soomaali ah maba badnaba, ama Carabay u raaci ama Ingiriisay u raaci ama luqo kaloo maxalliay u raaci, ma yaqaanaan shaygii soo baxo gadaal ka soo bixiyo magaca af Soomaaliya inay u sameeyaan. Waalkhuf wasaraawiili, saraawiishi, wa dukhuuli lmasjidi, masaajidka gelitaankiisa, wasiwaaki, cadaygii, waliktixaali, indhakuulashadii, wa taqliimi ladaafiri, ciddihii jaridooda, wa qasfi shaaribi, shaarubkii gaabintiisa, shaarubkii gaabintiisa, wa natfi libti, kilkishii tifitaankeeda, wa xalqi ra'si, madaxa xiiritaankiisii, wasalaami, salaam, min asalaa, salaada laga salaama xaggeeda, walakli, cunudii, washurbi, cabidii, walmusaafaxati, gacanqaadkii, wastilaami alxajari, dhagixii dhunkashadiisa ama salaamtiisa, xajarkii alaswadi, walkhuruuji, bixitaan, min alkhalaa, musqushii laga soo baxo, walakhdi, qaadasho wax la qaato, waalcataa'i, siismo wax la siiyo, iyo wagayri daalika, inta inaan ahayn oo tiro badan oo mima huwa Mima kii huwa asagu fii macnaahu macnaa maa dukir, wixii la soo sheegay macno qaba oo dhan midigta yaa lagu bilaabaya, lagu qabanaya, lagula baashiraya, lagu horumarinaya, intaasoo dhan wey. Waad weysaysanaysaa, waa midigta ka bilow, waa gacmaha iyo lugaha midig leh ogow, inta kale midig ma leh. Gacmaha iyo lugaha yaa midig leh, inta kale oo laba barbar ah weysada dhexdeeda midig ma leh. Madaxa laba barbar buu leeyahay, midig ma leh. Dhabanada marka la dhaqahayo laba barbar bay leeyihiin, midig ma leh. Ma garat? Dhaguhu marka la masaxayo laba dhagood bay leeyihiin, midig ma leh. Wixii midig leh weysada waa un gacmaha iyo lugaha. Waa tayamum, waad gebagabaysanaysaa. Baydhaysiga marka waxaad ku horumarini gacantii midige. Waa lubsi thawb maraad xidhanaysaa, midigta horta geli. Wanacli ka baad xidhanaysaa, maranaysaa, midigta geli. Walkhufi khufkii midigta geli. Wasaraawiishi lugta midige geli. Saraawiishi, saraawiil, saraawiishu waa saan hadda ka horba sheegnay, waa midka ay buumuhu hadda ay dhahaan buuma ereyga yidhaahdo Soomaaliya u malayn maayo. Midka dharka hoostiisa laga qaato yaa sirwaal la yidhaahdaa wey. Midkan dheer ee keligii la qaato asagu sarwaal ma aha, magac kaloo leeyahay, bantaloon baa la yidhahdaa. Dukhuul masjid, asaga laftarkiisa saraawiishu kuxuun qabaa oo lugta midig aad u diraysa. Wa dukhuuli lmasjidi, masjidkii gelidiisa, markaad masaajid gelaysa midigtaad soo gelinaysa. Wa siwaak baad cadanaysaa, midigtaad ka bilaabaysa. Aligtaxaan lahaad kulanaysaa, ta midigaad bilaabaysa. Cidiyihii baad jaraysaa, gacanta midigaad bilaabaysa. Shaarukii baad jaraysaa, dhanka midige yaad bilaabaysaa. Kilkishi baad tafaysaa, ta midige horta tif. Madaxii baad xiiraysaa, dhanka midigaa la xiiri horta hore midige. Kow u salaam, assalaamu calaykum, midig. Walakli midigtaad ku cunaysaa. Ashurbi bixdaad ku midigtaad ku cabaysaa. Almusaafaxa qof baad gacan qaadaysaa oo gacan salaamaysaa, gacanta midigtaad ku kaa ogolan mayna kaad bixi u taagto. Wastilaami alxajari, dhagixii haddaad istilaamayso midigtaad ku istilaamaysa, intaad ku taabato aad ku dhunkan way. Haddii taa gaari weyda ishaare ay noqotona midigtaad ishaaraysaa, ku ishaaraysa. Waalkhuruuji min alkhalaa, musqush baad ka soo midigtaad horta soo bixinaysa, ayadaa xun eh, bidixda ku reeb. Walakhdi waxbaad qof siinaysa, midigtaad ku siin. Alcataa baad qaadan, midigtaad ku qaadanaysa. Wagayri dalika ma huwa fi macnaa, iyo wixii macnihiisa baabu takriima. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa taqdiimu lyusra, bidixda in la hormariyo, fii diddi dalika, intaa wixii ka sii horjoodo, inta baabu takriimka waxaan baabulihaane ah, midigta bidixda loo isticmaalaya. Kalimtikhaadi, siinshasadii oo kale wey, waad siinshanaysaa, bidixaad ku siinsani. Walbusaaqi waad candhuuf tufaysaa, dhanka bidixeed aad u candhuuf tufi. Walbusaaqi candhuuf tuf calal yasaari, dhanka bidixeed loo candhuuf tufo. Wa dukhuuli lkhalaa, musqushi baad gelaysaa, bidixdaad ku gelaysaa. Walkhuruuji min almasjid, masjidkaad ka baxaysaa, bidixaad horta hor bixinaysa, midigtaad ku dambaysiinaysa. Wa khalci lkhufi, khufkii baad siibaysaa, xaggeed kow siibaysaa? Bidixdaad horta hore siibaysaa. Wanacli kabti baad siibaysaa, bidixa siib. Wasaraawiili baad siibaysaa, bidixa siib. Wathawbi maradii baad siibaysaa, bidixa siib. Walistinjaa waad bidixda ku istinjo. Wa ficli lmustaqdaraat, waxyaabaha mustaqdaraadka la qurumaysaad samaynaysaa, bidixda kula baashir. Wax wasakha ayaad badanka ka zuulinaysaa, bidixda ku zuuli wey. Wa ashbaahi daalika, wixii aan takriibo iyo ihaano midna ku sugnayn see la yeeli asagu? Baabu takriimka la raacin, culamada qaar baa tiri, qaarna ihaanada la raacin. Sida muctamadka waxaa weeye waxaa la raacinayaa baabu takriimka. Gurigaadi waad gelaysaa, midigta ku gal, masaajid ahaan ka soo qaad, meel muslim degan yaho ilaahay lagu xuso weeye, mogtay lagu salaad tukade, gurigu iska aha ma aha meel mustuqula ma aha. Wa ashbaahi dalik. Qaala Allahu tacaala, adiladii buu golay. Fa amaa man uutiya, ninkii la siiyo, kitaabahu kitaabkiisa, biyamiinihi, ninkii laga siiyo midigtiisa, fayaquulu wuxuu odhanayaa inta farxo, ha umu warkaalaya, iqra'u aqriya, kitaabiya, kitaabkayga aqriya, saasuu odhan doonaa. Ninkii inta kitaabkiisii la siiyo midigta laga siiyo, waa muminiinta oo dhan midigta laga siinay, xataa kuwii cusaadaha midigta maa laga siin oo naarta loo dareerinayay. Masalada masale khilaaf wey. Markay naarta ka soo baxaan oo jannada loo wado, marka in kitaabkooda midigta laga siin waa bishaaradii eh, sharba markaa bacdiga arki mahayaan, waa sax. Laakiin horta hore markii tabaha la qiiminayo, maadaama naar loo dareerin doono, waa mu'min miyaa lihi iimaankiisa kitaabka midigta miyaa laga siin mise bidixda laga siin? Waa laisku hayaa taa iyada. In bidixda laga siiyay u badan tahay wey. Ciqaab naareed wax dhow ma ah, wax sahlan ma ah, ninkeeduna nin qurux badan ma ah. Ilaahay baan ka magan gallay subxaanahu wa tacaala. Marka ninka inta farxu odhanaya, bar kaale kaale isu kaale, bal kitaabkan wax ku yaalla akhriya, ila arka, bal fiiriyuu odhanaya. Ha umuqra'uu kitaabiya, farxadda ayaa ka keenaysa in lala ogaado Ayuu jecel yahay loo bishaareeyey, loogu tahnideeyey. Alaayat, aayadaha sii akhri, ninkaas farxad badan iyo abaal badan ayay aayadaha u sheegeen. Wa qaala tacaala: fa asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteedii, ma asxaabu lmaymana, midigta asxaabteedu maxay tahay? Wa asxaabu lmash'ama, bidixda asxaabteedii, ma asxaabu lmash'ama, bidixda dadkeedu muxuu yahay? Asxaabu lmaymana waa kuwa kitaabahooda midigta ku qaato. Maya, waa kuwa carshiga midigtiisa lagu xaadirinayo. Aw kaanuu can yamiini aadama cinda ikhraaji duriyatihi min dahrihi, nabiyallaahi Aadam ilmihiisii markii dhabarkiisa laga soo bixinay, xagga midig kuwii ka istaagay wey. Intaba waa la sheegaa, laakiin waxay u badan tahay kuwa kitaabka midigta ka qaadanhaya inay yihiin. Maxay yihiin? Liibaan badana, karaamo badana, qiimo badana, waxa lagu abaalmarinhayo fiicnaan badana. Ayadu macnaheedu waa sidaas. Wax weyn oo ina ogeyn ayay leeyihiin baa Ilahay leeyahay. Asxaabulmashamati ma asxaabulmashama, maxay yihiin? Wax la yaab leeyihiin, wax ciqaab adag bay la kulmayaan. Foolxuma ayaa meeshaas taalla oo qabsanaysa kuwa bidixda dadkeeda. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tihi: kaana rasuulu lahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, yucjibuhu, kuwa cajabgeliyo, u boga, atayamanu, tayamun kuwa bogu ah, midigaysi, fii shanihi, arrimihiisa, kullihi dhammaan, fii tuhuurihi, markuu tahaaro qaadanayo, wa tarajulihi, markuu fidhanayo, wa tanaculihi, markuu kaba xidhanayo. Muttafaqun calayhi. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu jeclaa, u bogi jiray inuu sameeyo tayamun, midigaysi, midigta inuu adeegsado, fii shanihi kullih, arrimihiisa wanaagga ah oo dhan. Saasaa la qadaraya, maxaa yeelay waxay tilmaantay wax wanaag ah, markuu tahaaro qaadanayo, weyse ama maydhi, markuu tinta shallaysanhayo, markuu kabaha xidhanayo. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya wixii baabutakriim oo dhan baa laga qaadanaya in midigta marka ay leedahay midigtu. Wa canha umuna Caaisha waxaa laga wariyey qaalad, waxay tihi: kaana yadu rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam, gacantii rasuulka, alyumna, ee midiga, waxay u ahayd lituhuurihi, tahaaro qaadashadiisa, iyo wa tacaamihi, raashin cunidiisa. Wa kaanat yaduhu, gacantiisii, alyusra, ee bidixa, waxay u ahayd likhalaa'ihi, musqulaysigiisa, iyo wamaa kaana, wixii ahaaday, min adan, dhib ama wasakh ahaaday. Xadiidun weeye. Hada alxadiidu xadiidun saxiix, rawahu Abu Daawuuda wagayruhu biisnaadin saxiix. Sanadku waa saxiix, xadiidkuna waa saxiix. Umuna Caaisha waxay tiri nabiga gacantiisii midige waxaa iska lahaa tahaaro qaadashada, weysada iyo maydhiga, raashin cunidda iyo waxa wanaagsan. Gacantiisa bidixana waxaa lahaa khalaha, musqulaysiga, markuu musqusha yani ma aragtaaye uu istinjoonayo ama dhagxaanta istinjada uu qaadanayo ama wax wasaqa uu iska zuulinayo, bidixdaa lahayd taa iyada oo la siin jiray oo nabigu uu siin jiray. Wamaa kaana min adan bay ku dirtay, wax allaala wixii wasaqa hadduu rabo xataa inuu uu zuuliyo oo meesha ka baabi'iyo candhuuf iyo aakha iyo wixii la mida, bidixdaas uu isticmaali sal allahu alayh wasalam. Wa can Ummi Catiyata laga wariyey radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, inuu u yidhi, lahunna, ayaga haween ah, ayagoo haweena inuu yidhi, lahunna, jamaaca haweena inuu u yidhi, fii qasli ibnatihi, gabadhiisii maydhigeedii Zaynaba ahayd radia allahu canha: ibda'na, bilaaba, bimayaaminiha, dhankeeda midiga ka bilaaba, wa mawaadici lwuduu'i, weysada boosaskeeda ka bilaaba, minhaa xaaluu ka ahaaday ayada xaggeeda. Muttafaqun calayhi. Markaad maydhaysaan dhanka midiga ku hormaro, midigta maydha, meelihii ay ka weysaysan jirtay ku bilaaba, ku bilaaba. Marka meydka marka la dhaqayo dhanka midiga in la dhaqayo ayaa xadiidku uu tusayaa. Iyo meelihii laga weysay adaa wudu waa meelo sharaf badan wey, meelihii tahaarada qofka siin hayay weeye oo cibaadada yani ma aragtay u banaynayay, meelaha ka bilaaba dhaqidda. Muttafaqun. Mawaadic wudu waxaa laga wadaa u weyseeyey horta hore, marka weysada la hormariyo bacdigeed baa maydhiga weynaa la gelaya. Maydhiga weyn markii la galan dhanka midige ayaa la dhaqaya, sijood iyo soojood. وعن أبي هريرة laga wariyay رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا انتعل أحدكم, qofkiina markuu kaba xidhanayo, فليبدأ باليمين, midigta ha ku bilaabo. وإذا نزع, hadduu siibayana, فليبدأ بالشمال, bidixda ha ku bilaabo. Litakun ilyumna, midigtu ha noqoto, awalahumaa ta horeysa, awalahumaa ta u horeysa ha ahaato, tuncalu xaal loo kaba xidhayo, wa aakhirahumaa ta u dambaysa ha ahaato, tunzacu xaal la kaba siibayo. Muttafaqun calayhi. Abaa Hureyra xadiidkiisii wey. Nabiga ayuu yiri sal allahu alayhi wasalam, qofka idinka mid hadduu kaba xidhanayo midigta kabta ha ku bilaabo, hadduu siibayana siibitaanka bidixda ha ku bilaabo.
Midigtii markaa maxay noqota meesha ka soo baxay? Haddii lakaba gashanhayo, ta la bilaabay ee kabagashiga lagu bilaabay waa ayada. Haddii la kaba siibayana, ta lagu dambaysiiyey kaba qabidii ayada weeye, oo siibitaankii ayadaa dambaynaysa, bidixda horta hore la kaba siibaya. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wada wariyey, waana sax Bukhaari Muslim inay wada wariyeen. وعن xafsata laga wariyey radi allahu canha ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yajcalu ku yeelay yamiinahu midigtiisa liطcaamihi raashinkiisu u yeeli jiray, wa sharaabihi cabidiisu u yeeli jiray, wa thiyaabihi dharkiisa xidhashadiisa u yeeli jiray, wayajcalu yasaarah bidixiisana wuxuu u yeeli jiray limaa siwaa dalika intaa wixii ka soo haray. Rawa Abu Daawuuda watirmidiyu wagayruh. Abu Daawuud, Tirmidi, wayruhu, culamo kale yaa warisay xadiidkan asaga ah. Oo xadiidkii wuxuu u dhowayay xadiidkan asaga ah xadiidkii Muna Caaisha Xafsaa warisay, oo iyadana aswaajtii rasuulka ka mid a radia allaahu canha. Waxay leedahay nabiga sala allahu calayh wasalam markuu raashin cunayo ama cabayo ama dhar xidhanayo midigtuu ku bilaabi jiray kuwa ayaga waxyaaba wanwanaaga weye kulligood. Wixii intaa ka soo hadhay oo baabul ihaane ah mustaqdaraadka ana bidixuu u yeeli jiray sala allahu calayhi wasalam, bidixuu u yeeli jiray. Intuu bidixu u yeelaya wixii aan wanaagsanayn wey oo kuwaan sheegaynay ah. Xadiidku Imaam Tirmidi iyo غayr waa xadiid xasana xadiidku. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا لبستم haddaad xidhanaysaan, وإذا توضأتم haddaad weysaysanaysaan, فابدأوا بميامنكم midigyadiinna ku bilaaba. Xadiidun weeye saxiix, rawa Abu Daawuuda watirmidiyu biisnaadin saxiix. Waa sidaa sheekhu uu sheegay, xadiidku waa xadiid saxiix ee haddaad dhar xidhanaysaan ama aad weysaysanaysaan midigta ku bilaabuu nabigu amraya sala allah alay wasalam. Marka wixii baabu takriim weli xoojinaya xadiidka. وعن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى minan buu imaaday, فأتى الجمرة buurtii buu imaaday, فرماها waa ganay, ثم أتى منزله makaanu degidiisii buu tegey, biminan ahaaday, biminan ku sugnaaday, manzilkii alkaa'in ahaaday biminan, wanaxara waa dhuundhabay hadyigiisii. Uma qaala lilxallaaq kii xeeraha ahaa ayuu u yidhi: khud qaad, khud qabo. Wa ashaara wuxuu nabigu ishaaray ilaa jaanibihi alaymani midige ayuu ishaaray, uma alaysari buu haddana ishaaray kii bidixe. Uma jacala wuxuu gudagelay yuctiihi inuu tinti siinayo linnaasi. Muttafaqun calayh. Xajkiisa xajatulwadaac ahaa suu sameeyey yowma naxri yaa laga warramayaa. Halkaa meesha oo naga khuseeya baabka xadiidkana waan gaadhi doonaaba. Jamratulcaqaba ayuu imaaday, waa maalintii tobadaankeed keligeed baa la gataa. Waa gantay. Markuu gantay meeshii teendhada ugu dhisnaydee Mina uu ka degay, meeshii ayadahayd buu tegey sala allahu calayhi wasalam. Waa Masjidulkhayf meel ka dambaysa wey. Markuu meeshii tegey hadyigii buu nabigu gowracay sala allahu calayhi wasalam. Naxartu haahuna wa minan kulluhaa manxar waa ku lahaa, halkanaan ku dhuundhabay, minoo dhanna waa manxar, meel wax lagu gowraca wey. Markuu hadyigii uu gowracay bacdigeed ayuu madaxii xirtay. Tartiibta sunnadaa sidan xajka maalinta ayada in sidan wax loo tartiibiyo, buurta la gato, bacdigeed hadyigii iyo wixii aad waday la gowraco, bacdigeed madaxa la xirto, marka bacdeeda waa ruknigii la soo aado. Tartiibtaasaa sunnada ah, waajib ma ah, waa la kala hormari karaa, waa la qasi karaa. Marka markuu nabiga marka madaxa xiirahayay, meesha munaasabada baabka xadiidku ugu yahay meeshan weeye, dhankii midiguu siiyey oo yidhi dhankan qaado oo xiir horta hore dhanka midig, haddana dhanka bidixuu siiyey oo dhanka bidix haddana xiir buu nabi sal alay wasalam. Tintii la xiiray ee nabiga ka soo dhacdayna dadkii u qaybiyey si ay u barakaystaan sala allahu calayhi wasalam. Aakhira cahdihi bilbeyt weeye, cibaadada uu xirta markii ugu dambeysay weeye, si ay u xusuustaan oy tinta iyada u qaataan. Sheekha shaarix uu leeyahay tin hal tin oo tintii nabiga ka mid a yaan soo gaadhay oo la barakaysan jiray oo la ziyaarin jiray, tinta nabiga la ziyaarinaya iska jir meesha yaan soo gaadhay. Markii dambena waa laga xaday ninkii haystay. Timahan hadda meelaha lagu hayo oo rag badan oo isagu kuwan axbaashta tin bay hayaan, ummad kale tin nabi haysta, saasaa la sheegaa. Turkiga waxbaa lagu sheegaa, waxay yihiin Ilaahay baa og. Waa xaqiiqa tintii nabiga lama dhihi karo. Haddii waa tintii nabiga lagu yidhina magaca lagu sheegay keliya u barakayso, adugu wax kugu dhaafi, laakiin wax muxaqaq ah oo maanta soo gaadho tintii nabiga inay jirto ma aaminsanin. Walacala wayna dhici kartaa, wax mustaxiila ma aha. Marka sidaasuu nabigu sameeyey sal alaihi wasalam. Wuxuu u dhiibay dhankii midige. Ninku waa ka hor imaanaya xalaaqa, xaggan uu taagan yahay. Markaasuu dhankan hoo, dhankan xiir buu nabi sal alaihi wasalam.
Xalaaqa marka bidixiisii bay noqonaysaa, ka waxxiiraya bidix bay u noqonaysaa, kii loo xiirayna midig bay u noqonaysaa. Marka ka waxxiiraya inaan midigtiisa la fiirinaynin ee ka loo xiirinayo midigtiisa la fiirinayo xadiidku tusaya, jamaahiirtaasaa qabta. Abu Xaniifa wuxuu yidhi may, ninka adiga kuu xiirayo iyo midigtiisaa la fiirinoo dhanka asaga oo midigta ah oo adi bidix ku ah yuu xiirada ka bilaabay, saasuu u arkay isagu. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan lamaa rama aljamra, markuu gantay, wanaxara nusukahu, dabaa'ixdiisii uu gowracay oo dhuun dhabay, hadyigiisii baad iska dhihi kartaa. Nusukana waxaa weeye waxa la gowracaya wey, wixiisii in la gowraco ugu talagalay markuu dhuun dhabay oo xalaqa uu xiiranayay nabigu, naawalal xalaaqa wuxuu siiyey oo u dhiibay shiqahu laymana, dhankiisii midiguu u dhiibay, faxalaqa wuu xiiray. Uma dacaa Abaa Talxata Alansaariya ayuu u yeedhay radia allahu canhu, faactaahu iyaahu, asagii buu siiyey. Uma naawalahu, wuxuu siiyey xalaaqii alaysara, dhanka bidixuu siiyey. Faqala wuxuu ixliq, xiir. Faxalaqahu, waa xiiray. Faactaahu, haddana wuu siiyey tintiisii dhanka bidixa ka dhacday Abaa Talxatuu siiyey. Faqala wuxuu iqsimhu, qaybi, bayna annaas, dadka u qaybi. Riwaayadan intaasay ziyaadinaysaa. Xadiidkan muttafaqun calayha, midan dambe Imaam Muslim ayaa warinaya, Imaam Muslim baa warinaya inuu ninkii xalaaqa dhankii midiga siiyey, wuu xiiray. Markuu xiiray tintii uu nabigu urursaday sala Allahu alayh wasalam, Abaa Talxa Alansaari buu u yeedhay. Hoo, qaado yidhi, adigu qaado, adaa iska leh. Waa qaatay, meel buu gashaday. Dhankii bidixuun siiyey ninkii xalaaqaha, wuu xiiray. Tintii buu Abaa Talxa u dhiibo, midaan bidixe dadka u qaybi buu yidhi. Abaa Talxa marka waxaa lagu khasisay tintii nabiga dhankii midigo oo tintii nabiga asaga in la siiyaa lagu khasisay. Waa inay bannaan tahay in yani maaragtay qof xataa laga fadli badan yahay waxyaaba wanaag ah oo karaamo ah oo asaga anfacaya in lagu khaas yeelo way bannaan tahay wey. Nabigu si gaara uu jecel yahay buu ahaa oo gabadhiisa Umu Kulthum inuu duugo nabigu asagoo ku gaar yeelay, wuxuu zawjkeedii xaadirba uu yahay. Saas daraaddeed saxaabadu qabriga nabiga inuu qado asagay u gaar yeeleen, maadaama nin khawaas nabiga xaggiisa ka socoto oo saaxiiba uu ahaa, asagana budda dhigay oo yani dadkii laxdiga u sameeyey ayuu kaba ahaa. Nabigu laxdiga u sameeyey nabigu ka mid ah. Dhankii bidix markuu xeerayn inta siiyey wuu dadka u qaybi, aduu dadka u qaybi. Riwaayad kale cagsi bay tilmaamaysaa, nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu dhankii midigaba iyo dhankii bidixaba asaga qaybi uu yidhi, isaga qaybi uu yidhi. Marka waxaa lagu kulmin karaa wuu siiyeydan marka lagu leeyahay wuxuu u siiyey inuu qaybiyo, inuu qaybiyo, isagana qaybtiisa uu kala hara dabcan, saa waa lagu kulmin karaa. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد والله سبحانه وتعالى أعلم.